Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay kulli waa idin salaamay. So hadda maanta waxaan dhex taaganahay dukaanka oo ayaan dhaweyd aan sariirta kasoo gadanayay iyo alaabtan kasoo gadanayay qolka jiifka. So waxaan bedelaynaa fadhigeena bedelaynaa. Geedkan waa inuu ii xiran yahay, waa must inaan dukaanka markaan soo galnaan sanka ii xiran yahay. So qolka jiif fadhigaan bedelaynay. Walaalahay, waxaan idinkaga maqnaa because qolkayga waa idin tusi doonaa insha Allah. Gurigeyga wuxuu noqday maxaa la gurigii dhinaa la dhisoyaa, ma fahant, fadhigii dhinaa la bedeloyaa, la dhisoyaa. So shaqo badanaa ku socoto. So ayaantan waxaan video idin kusoo dhigaa waxa waaye buuqa aada u badan. So meesha hadda fadhiga ayaan tuso fadhiyadaan rabnay insha Allah midka aan ka qaadan doono kolba markaa soo dhigayaba idin tusayaa, laakiin waa fadhiyo badan oo kala duwan saad ujeedaan. Sadkan aada u qurxoon yahay, colorkan aada u qurxoon yahay. Horta reeto colorkan aada u qurxoon yahay, laakiin maadaama qolkayga fadhiga uu yar yahay, ma garanayo inaan color mugdi ah sii dhigayo. Laakiin kursigan ka waramaa, waa edab daran yahay kursiga, ma istiraadeen? Maasha Allah, qurux. Wuxuu leeyahay dahaab, saa ujeedaan, geesaha dahab buu ku leeyahay. Ah, maasha Allah, so beautiful. I love it, I love this one. Aadan u helay sadkan. Asoo silverna waa dalban kartaa haddaa rabto silver, haddaa rabto gold. This is silver, haddaa ujeedaan waa silver, dahab kaa jeceshahay. So insha Allah waxay inoo noqonaysaa markii oo alaabtii aan isku keeno video idin soo duubayaa. Marka videogaas waxay noqonaysaa surprise inaad u aragtaan waxaan dalbaday iyo waxaan ka helay aan qaatay. So kuraasta lugahooda waa dahab. Oh my goodness, so beautiful, aaday u qurxoon yihiin. Marka saasaan sameynaya, ma fahanteen? Insha Allah hadda idima tusaayo waxaan dalbanayo. Marka walaalahay, raalli iga noqda, ayaantan waa idinka maqanahay, howshaana nagu badan. Insha Allah waana soo gali doonaa YouTube. So maryaha xataa fiiriya, maryaha aragna, maryaha waxay kala yihiin saad ujeedaan. So yeah, sadkan xataa ma xumo, sadkan ma xumo, laakiin fadhi carbeed camal uu egyahay sadkan. Aada dhulka ugu gaaban yahay, dhulka jooga, dhulka dhulka dhulku jooga, soo ma jeedaan? Aada u yari ha, fadhi carbeed buu u egyahay. So yeah, wuu qurxoon yahay, laakiin aada u gaaban yahay. Aniga kama helin gaabnida. Kana waxa waaye maxaa la ay sheegana L. Yeah, that's that walaalahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, markii insha Allah biidnillahi alkariim, so guriga markii aan dhamaysano, guriga markaan dhamaystiro ayaan tusay. Sorry, indhahayga aad u madow yihiin because iftiinka keenayo, iftiinka kor imaanayo. Anyway, markii aan dhamaystirno qolka jiif fadhiga aa idin maxaa la sheegay insha Allah biidnillahi kariim idiin sheegayaa si alaabtii aa idin tusi doonaa si alaabtii u dhamaatay insha Allah. So fadhigana bedeloonaa, jikadana dhulkii waxaasa ka bedelaynaa. This is gonna be maxaa la dhahaa isheegana room make over this year insha Allah. Marka waxaan idin tusi doonaa gurigeyga sida loo dhisaayo, dhismada ku socota haddii Ilaah yiraahdo, iyadana waa idin tusi doonaa. Asalaamu calaykum. Wow, you guys, armaajadan fiiriya, armaajadan caadi ma aha haddaad aragtaan. Teedoo kale waaye, laakiin see loo furaa? Teedoo kale waaye, laakiin waxa waaye aaday muraayadeed u qurxoon tahay. Gudahana aan fiirino. Wow, ya maxama soo maaha. Ani ayaanta teeda aan gadana inta waa imaada waan arka, laakiin wuu yar yahay. Anigana waxaa rabay mid keega oo kala weyn, almost 3 mitir, 3 mitir iyo waxaa waaye keega 3 mitir iyo bar waaye. So kana wuu yar yahay, laakiin fiiriya, fiiriya sida uu egyahay, muraayadihiisa xataa qurux, maasha Allah. Hello, oo iijeedan samaha boorsadeeda waa furanta because kaamiradan ku ridayaa. So sariirtan armaajada aad ay u qurxoon tahay iyo komadiinkeeda. Ya, komadiinkeedana waa kana. Ya, wallaahi maxamaan ku dhahay no, sadkan jiifka kale maaragta dhigo ya caadi maaha. Komadiinada oo sariirta geesaha laga dhigayna waa kuwan, ayaguna muraayada ah. Dadaa jecel muraayadaha ayagoo ahna waa kuwana. Asalaamu calaykum gabdho, waa idin wada salaamay. So howsha aan ku jirnaa rabay maanta inaan idinla qaybsado. Saa ujeedaan, Meeshii hallwaygaygii waaye, meeshii mataqaanaa laga soo galay barxadii. Alaabtii taale dhan waan ka qaadnay, armaajadii taalay, yaqaanadii, muraayadii taalay, wixii dhan waan ka qaadnay, saa ujeedaan. And yeah, so waxaan sameynaynaa waxaa waaye darbigan oo dhan abaxayo waan jibinaynaa darbigan. So fadhiga noogu weynaado, haddaa ujeedaan fadhiga xaajiga xagga fadhiyo. So fadhiga waxaan rabnaa inaan inta ka jibino, intaana noo soo banaanaato insha Allah. So armaajadii waatana, alaabta dhan waan ka qaadna, buwaagta xoogaa yaraa ku hara, buwaagtana inaan ka qaadno waaye. Armaajada inay baxdo waaye iyada laftigeeda, kuraasta inay baxaan waaye. So beritoley ay bilaabanaysaa howsha inta ugu badan. Darbigaan la jibinayaa, dhulkana dhul cusubaa la dhigayaa. So yeah, guriga saan waa egyahay dartaan, saa ujeedaan. Xagga dhinacaas oo xaajigaa fadhiyo, ma rabo inaan kaamarad ku qabto. So waxaad imagine darbigan hadduu baxo, darbiganaa baxaayo, so fadhiga xoos u weynaanaya, saad ujeedaan fadhiga, because darbigan wuxuu naga hayaa boos badan oo naga qaadanaya aan u baahan nahay. So waxaan sameynaynaa darbigan waa la jibinayaa, waxaan dhan waa la jibinayaa, dhul cusubna la dhigayaa, spotlightsna insha Allah koraa lagu xirayaa. So insha Allah waa arki doontaan see wax noqoto. So hadda howsha intaana ii maraysaa, beritole waxaa bilaabanaysa ina jijibiyo. So armaajada hadda taa alaabta ka qaqaadaynay, soo ujeedaan gurigeysa isku dhex yaalo. And yeah, this is gonna be maxaa la interesting, soo maaha? Dhinaca kale hadda aynu tusana mataqaanaa saan u egyahay. Ah, Yuusuf yaraa soo galay. Dhinaca kale hadda inta saan u egyahay. Marka aan armaajadan ka qaadayo, because armaajadan kow, maxaa la qaanadahan storage badan oo armaajadan leeyahay, hadda ujeedaan storage badan uu leeyahay. Qaanadahan waxaa iigu jiro wixii mataqaanaa oo filekayga dhan iigu jiro muhiimka ahaa. So kama qaadayo armaajada meesha, file badana iigu jiro. Inta storage badan uu ku leeyahay, inta storage badan uu ku leeyahay. I'm filming, hooyo. Okay, so armaajadan waa ii ooleysaa. So maxaa la ii sheegaan, laakiin kursiga wuu baxayaa. Arinta kaleeto wax guriga ku haraya male. So yeah, saa idin sheegay, xaajiga wiilkiis xag fadhiyaan. So saasaan sameynaynaa maanta. Waxaa waaye projectigan intaas waaye, haddii Ilaah yiraahdo. So waxaan rabaa inaa insha Allah idinla qaybsado haddii Ilaah raali ka noqdo. Armaajadii oo mataqaanaa fadhiga ii taalay, maxaa la hallway ii taalay, intaas soo dhigay. Hallwaygaygan aada u yaryahay. Inta waxaa waa qolalka jiifka waaye inta. So armaajadan aan soo dhigay. Qolkayga jiifka haddaa inta soo qaraacmaysaan, waxaa ku jiro wixii buwaag aan haysanay oo dhan, ilaa anaga buwaag badan aan haysanay moogtihiin. So kulli sariirta hoostooda aan wada dhigay. Qur-aankana waxaan dhignay xaajiga dharkiisa meesha ugu jiro aan dhignay. So qolkayga jiifka hadda ujeedaan si isku dhex yaala, sama ujeedaan? Waxaan dhar waaye, jaakadihii surnaa waaye, meeshan aan ka wada qaadan waaye. So qolkan wuxuu noqday storage uu noqday. Muraayadaas xagga taalo haddaa ujeedaan, ya muraayadaas iyadana waxaa waaye hallwaygay taalay. So maxaa la dhahaa ii sheegana, ya hallwaygay taalay. So iyadana waxaa other waa haddii aan qolka fadhiga u waayo meel, waxaan rabaa muraayadaas inaan inta ku dhejisto, which intaan ku dhejin doono haddii Ilaah yiraahdo. So waa ujeedaan qolkayga wuxuu noqday storage, laakiin insha Allah bidmilaa markay hawsha iga kala dhamaato waxaan dhan waan nadiifinayaa, sideedii hore kusoo noqonaysaa. Okay.
Walaalahay, so saa u jeedeen, maanta darbigii halka ahaayaa la jibiyey, haddaa aragtaan. Yep, darbiga wuxuu ku fadhiyey fadhiga halfkiisa ku fadhiyay, ilaa ay kursiga meeshuu tagayo ku fadhiyay darbiga, which uuna siinayna space badan xaggaas. So waan ku qasbanay inaan xoogaa fadhiga iska durjino, iska jibino darbiga. Yacni darbiga in badan uu ku fadhiyo, waa ujeedaan xariiftintiisa. So wuxuu qaadanaya space badan uu dhulka ka qaadanaya, ma fahamteen? So yeah, so maanta nimanka intay sameeyaan waxaa waaye darbigay jibiyeen, maasha Allah. And they start making waxay sameynayeen, waxay bilaabeen inay sameeyaan spotlight-ka ay bilaabeen inay sameeyaan. So beriya usoo noqonayaan, waxay dhaheen dhulka dhaqin, waxba hase ku sameynin, just ayagaa busta ka xaaqay, anigana inta dambeeto ay ka tageen unbaan ka xaaqay bustood ujeedaan dhulka. So kursiga xagga u jiidna because meeshaan darbigana jibinayeen. Kursigan wuu baxayaa, so you guys will see waxa cusub imaanayo. And yeah, so fadhiga at least hadda wuxuu ii noqday spacious, maasha Allah. Hadda inta idinka tuso, waad arkaysaan intaasoo boosa iiga soo baxday. Okay, intaanoo boosa iiga soo baxday, saa ujeedaan. Jikada albaabkiisa waa kana ah. So yeah, of course markaa soo gasho hore albaabka fadhigaa dhex taagan tahay, laakiin ani boosaan u baahanahay, fadhi shaqo ku malihi waxa soo galaayo. Laakiin iridda markaan kasoo galo, irideydan waa tanaa. Irideedan markaan kasoo galo, this is my view, intaan waxaan arkaayo, insha Allah. So yeah, armaajadeedaas waa ii ooleysa, saan hore u sheegay haddaadan. So armaajadeedaas waa ii ooleysa. So and waa arkaynaa waxaan wixii baxaaya iyo wixii joogaayo haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin this is the space hadda guriga iga soo baxay, which is waxa waaye space aada u fiican, boos aada u fiicana iga soo baxay. Waa ujeedaan meesha ka bilaabanayay. Yani qolkan aada mugdi u ahaa markaa soo geshid, mugdi cariiri, xaggaas cariiri, inta mugdi ah. Laakiin hadda, laakiin qoraxda maarata marka isqaadato, guriga dhan wuxuu u ekaada guri, maasha Allah, oo hawo badan iyo iftiin badan soo galaayo. So this muhiimadeyda ahayd. Xaasi hooyaanaan ku qoray. Fiiri busta, fiiri busta taalo, bus waa waxaan dhan. So ma jeedaan ilaa jikada uu soo gaaray. So jikadoo dhan waa busta. Fiiri busta. Cunto meeshan laguma karin karo, saa ujeedaan, gacanteedii gubleyd waa ujeedaan. So cunto meeshan laguma karin karo. So xaajiga hadda mataqaanaa wuxuu doonay qado. Ciyaalka pizza u dalba, way qadeeyeen ayaga. Aniga xaajiga la dhiman, casho leen noqonaysaa. Waayo waa 7 o'clock, waa 1dii, 7dii habeenimo. So casho le waaye. So yeah, kursiga inaan huufurayo waaye. Soo ma jeedaan qashinkii oo dhanaa saaran. Bustan horta intaan hagaajinaya waxay ugu qaadanaysaaba malaha isleeya bil. Yeah, waxaana inaan ka qaado waaye haddii ilaa yiraahdo. Okay guys, intaana hadda idinkaga tagaya, insha Allah. Videoga dambeetana waxaan arki doonaa gurigiisa kusoo baxay. Okay, it's gonna be so, I'm so excited, you guys. Sama excited u ahay, aad baan u faraxsanahay because waxaan sugayay projectigan 12 sano. Yes, waa i maqashay, 12 sano aan sugayay projectigan inuu iga dhamaado. Mar walba waxbaa soo galaya, mar walba waxbaa soo galaya, mar walba waxbaa soo galaya. So finally hadda waxaan dhahnay hadda ama now or never, ma fahmaysaa? So alxamdulilah. So nalalka ujeedaan waxay furooyin, nalal cusub u sameynooyin. Hadda artaan darbiyada way jijibiyeen. Inta haddaa ujeedaan projectigan mid yar ma aha walaalo, guriga waa dhismaa ku socoto, so wax yar ma aha. Saa ujeedaan derbiga xataa way dulduleeliyeen halkaas sare, saa ujeedaan nalalkii la gelinaya, insha Allah. So yeah, so project weyn waaye, ma aha mid yar, laakiin waxaan rajeynaynaa wiiga soo socota inay noo dhammaato. Dhulkana waxaan rabnay inaan bedelno, dhulka inaan bedelnaa rabnay, laakiin waxaan fiirinaynaa dhulkan hadda. Waxaan ka baqaynaa dee kan inuu damage weyn leeyahay, laakiin uma eg inuu damage leeyahay, way kor saareen un. Marka in la dhaqo, la nadiifiyo unbuu u baahan yahay. Haddii saas ay noqotona waa perfect, because dhulkan waa qori, so waa very qualitygiisa aad u fiican yahay. Xaajiga ma rabo inuu bedelo rabaa, laakiin aniga waa kasoo horjeedaa haddii ay shaqaynayso in naloo daayo, because dhulkan waa qualitygiisa aad u fiican yahay. Dhul kastaba ha noqoto aan soo gadano, kan wax ka dhawo quality fiican male. Kan waa qori laxmi ah, waa parquet oo laxmi ah, so maydan fahmin. So laminate haddaan soo gato, of course Aan ku bedesho qori, waa laga fiicanya. So waxaan fiirinaynaa ko inaan mataqaanaa sameyno, nadiifino. Haddii ay shaqeyso inaan nadiifino oo inoo shaqeyso, definitely waa u daynayaa. Haddii kalena soo maaha, dee laminaadkeeda saaranayna, because expensive, dhul aad u qaali badan ma rabno inaan dhigno. So waa la iisoo galay walaalahay. Intaasna waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum, waa inaa videoga dambe.